Yihiin hawsheenni kow iyo laba ma joogno. Hadafka iyaga koowaad maaha inaan dhul xorayno. Hadafka iyaga koowaad waxaa weeye xuduudda jabhadda SNM argagixisada ah in la waayo. Waad aragteen waxgaradkoodii intoodii Isaaq wax garanaysay waxay ku hayaan ciidanka Muusow soo saar. Maxay dareemayaan oo u leeyihiin ciidanka Muusow soo saar? Waxay aaminsan yihiin ciidankan haddii la cuno Hargeysa iyo Isaaq in laga maamuli doono xera muxuu xaafadda Daami in laga maamuli doono, Toorey in lagu xukumi doono ay og yihiin. Haddii ciidankaa la cuno kama dambayso, ciidankaa ugama dambayso. Kow, hadafkayga koowaad waa inaanu awoodda SNM inaan cunno. Labo, hadafkayga koowaad waa in aan Burco tagno, soohodimada iyo dhulka yaga aan soo xirno. Hadafkayga saddexaadna waa inaan dowladnimo iyo nidaamkeenna asaasiga aan dhisano. Hadafkii koowaad baa weli qabya noo ah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar haddaan darajada iyo jarnaalka soo xirto, waxaan ka hadlayaa waa xaalad dagaal, xaalad nabadeed iyo xaalad shacab midna maaha. Waxaan rabaa inaan maanta si fiican u balbalaariyo su-aal igu soo noqnoqotay oo ay soo weydiinayaan jamaahiirta qaybta gudaha ka dagaalamaysa maahee, jamaahiirta daafaha dunida ku kala nool ee haddii Alla kuu rooyahay indhaha ku haya xaalka Laascaanood. Su-aala ay soo weydiinaya ay ka mid yihiin: war ma nabad baa dhacday? War maxaa ciidanku dhaqaaqi la'yahay? War maxaa nimanka loo daawanayaa? War Gooja Cadde maxaa loo geli la'yahay? War maxaana haysta? War ma haddii alka taakolo la-aan baana haysata? War ma haddii alka raas la-aan baana haysata? War haddii alka ku rooyahay ma awood la-aan baan dareemaynaa? War maxaana haysta? Wax kasta meeshaas kugu keenaya. Waxaan rabaa su-aalahaas oo ayaamahan oo dhan ugu soo noqonayay inaan jawaab ka bixiyo. Xaq bayna u leeyihiin in lay soo weydiiyo, inaan oga jawaabana xaq ay leeyihiin dastuuriya wey. Waxaan rabaa marka inaan ka warbixiyo xaalka dagaalku meeshuu marayo iyo haddii Alla ku rooyahay iyo sida shaxda u dhigan tahay, anoon ka tegayn xaaladaha ciidanka inaan halkaa ka sheego aysan waajib ahayn, laakiin warbixin guud inaan idin siiyahay waa waxa xaq ay ugu leedihiin. Sidoo kale waxaan rabaa jamaahiirta inaan fariin halkaan oga diro. Aan ka hormaro warbixinta guud baan ka hormaraya. Soo dhawaada jamaahiirta daafaha dunida ku kala nool ee qabiil kasta leh. Dagaalku wax nabad la yidhaahdaa oo wada hadalkeedu socdo oo dagaalku u baaqday horta ma jiraan. Horta meel dhigo, dagaal waa dhacayaa, mid kharaar ayaa dhacayee, ayadana meel dhigo. Xoogaa waxaa la saxayay ciidamo tiro badan oo qabaa'ilka Hartiya oo 15,000 gaaraya, haddaysan ka badnaynba, tirakoobkeedii ilaa 15 ilaa 16 bay udhexeeyeen, iyo tignika faraha ka badatay ayaa meeshaa la isugu keenay. Waxay u baahan yihiin qaab ciidan in u dagaalgalaan, la isu qaybiyo, shaqo tiro badan ayay u baahan yihiin. Infantarigooda, jihooyinka ay ka dagaalamayaan, waxaasoo dhan in la isu qaybiyo, awoodooda la isku dheelitiro, haddii Alla kuu rooyahay ayaga isbartaan oo la isdhexgeliyo ayay u baahan yihiin. Sababtoo ah haddii kale ayaga laftigooda cadow ahaan isku dili kara ama isku khaldami kara. Ilaan inta kuwa wiilka beri ka yimid iyo kan Mudug ka yimid ee aan weligood isgaalana aqoon, iswejina aqoon, wiilka Buuhoodle ka yimid iyo wiilka Baran ka yimid oo isweji iyo isbahalka aqoon, marka intaasoo waxaas oo daafaha Hartidago ka kala yimid ayaa horta meesha isugu yimid. In la isu qaybiyo, la dhiso, haddii Alla ku roy la isku dheelitira awoodooda oo hal dhinaca aysan u badnaan. Horta waxaas oo dhan baa laga shaqaynayay, inteedii badnaydna waa lagu guulaystay. Niyadaada Allaha ku duulo. Waa ogtiin aniga haddaan meesha xagaldaacin ku arki lahaa ama sarkaal muruq muruqlay wax ku arki lahaa, halkaan dharbaaxooyinka halkaan u marsiin lahaa. Marka horta shaqadaasaa socota, walow aan dareemayo, idina aad dareemaysa, anna aan dareemayo in shaqadaasi ragga wadaahay ee xoogaa ay moodi inay la daaheen aad moodaysid. Haddana mar haddii shaqadii socoto, waxaan ku canaananaahi meesha ma yaalaan. Horta shaqadaasa socota, inteedii badnaydna waa soo bahalkiisanta. Midda ah xagga rasaasta iyo xagga bahalkii, been idiin sheegi mayo, wallahi oo billahi oo tallaahi, 21 rasaasta markii la tiriyey iyo la tirakoobay, 21 beri oo xiriir ah. Xiriir markaan ku leeyahay waa hal saac oo ka mid ah aysan xabaddu istaagin. Ciidankaas maanta waa diriri karaa. Baabuurta loo wada saara, gaari kasta waxaa saaran 21 maalmood oo xiriir ah aysan hal saac, aysan hal saac Allah ka dhige aysan udhaxayn inuu dagaalami karaa saaran. Marka horta rasaas iyo haddii Alla kuu royo nooc kasta ha ahaatee iyo saanad military dhankaa waa laga soo dhammaystiray.
Qurbajoog hadday noqoto iyo baalka hadday noqoto iyo dadka saraakiisha hadday noqoto iyo mas-uuliyiinta isu xilqaamay ee dhaqaalaha bixiyey, waa ku mahad celinaya, waa mahadsan yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xagga rasaasta iyo dagaalka iyo saanada lagu dagaalamayo inay kumbulee tahay oo aysan wax ka dhiman jirin oo aysan ciidankaas u fadhiyin inay rasaas helaan iyo inay diyaarkooda dhaqaala la-aan iyo aysan u fadhin. Intaas in loo dhamaystiray waxaa keliya maanta hodanka ka yihiinna waa intaa. Waxaa soo haray xagga hogaaminta. Hogaamintaasaa la hagaajinayaa. Talisla dhexa waa loo sameeyey. Haddii Alla kuu roo yahay, ciidamada lasu qaybinayay ayaduna hadda gabagabay maraysaa, oo sida aan saraakiisha iyo guddiyada iyo aan la hadlay, waxaa lai caddeeyey hadday u badato 2 days, 3 days in aan la isa saarnaanayn. Gooja Cadde maaha taa markaan idin leeyahay, Gooja Cadde maaha duulaanku. Duulaankeennu Gooja Cadde maaha ee waa tan iyo Oog ilaa laba gaatamood iyo halkaas weeye duulaankeennu. Duulaankeennu ma aha qayb ciidanka ka mid ah ayaa loo diri doonaa halkaan iyo Gooja Cadde inay intaa ku faataxaystaan, laakiin halkaasay aadi doonaan ciidanka badankiis, wadaday raaci doonaan ilaa iyo afaafka Burco waa tegayaan. Laakiin xadkeennu waa halkaas iyo Oog iyo wixii loo gaaro. Laakiin dee gardaraduna waa u furan tahay inay xoogaa ciidanku durkaan, waa u furan tahayoo xadka inaad xoogaa dhaaftid laftigeedu waa waxa weye istiraatiijiyada ciidanka wey inaad xadkaaga xoogaa dhaaftid oo mar kasta ahay adigu noqotid mid laleeyahay walaalo naga joog, laleeyahay walaalo naga joog oo lagu baryayo inaad noqotid. Taasina waa istiraatiijiyada dagaalka noo degsan wey. Marka horta taasaan idiin sheegayaa, ciidankaasi ayana waa la diyaariyey. Ciidamo infantry oo inta badan qabaa'iladu keeneen baa jira iyaguna, oo Dhulbahantuba ha u badnaadaan, oo ilaa 3000 oo ilaa xalaya soo diyaar garoobay oo halkaa la keenay. Waxaa kaloo jira saraakiil dalka dibaddiisa ka timid iyo kuwo dalka ka yimid. Waxaan arkayey sarkaal nin kastaoo Hartiya oo dee ama koonfurah ka dagaalamo, reer koonfur ay wada garanayaan, Garam Garam, Garam Garam, Garam Garam, ninkii yaqaan baa yaqaan. Waana aas-aasayaashii ciidankan SSC la ohan jiray, SSC Sool, Sanaag iyo Cayn, raggii 2009 aas-aasay ama haddii Alla kuu royay buu ka mid yahay. Raggaasna waa loo yeeray. Waa ninka halkaa Morgan la sawiran. Ragga ninkaasna waa yimid oo hogaanka ciidanka qayb ka mid ah ayuu ka mid yahay. Waxaan leeyahay Garam Garam, waan kaaga mahad celinaynaa inaan kaa faa'iidaysano, annagay xaqa nagu tahay maskaxdaada iyo aqoonta aad u leedahay ciidan ahaan iyo dadnimo ahaan in lagaa faa'iidaystana xaq ayaan u leenahay, waana mahadsanta. Waan kusoo dhaweynaynaa inaad maanta waa nin Dhulbahantaa. Garam Garam maaha luuqadiisana aad markaa aragtid waa moodaysaa inuu Hawiye yahay, laakiin waa nin reer koonfura, waana sarkaal caan oo ah oo halkaa iyo reer Kismaayoodna, reer Kismaayood baa ninkaas soo diray, waa garanayaanay. Garamgaram waxaan leeyahay soo dhawow, dhulkaaga kusoo dhawow. Ciidankii shalay aad asaasatay SSC ahaa oo intii aad ku ogeyd ka ballaaran oo Harti oo dhan ah, Harti oo dhan ah, awal Dhulbahanta kaliya ahaayeen waxaad asaastay, oo Harti oo dhana kusoo dhawow, hogaankoodana qabso, xarigooda qabo, aadmi kale kuma xushmeeyeen. Intaasaan ku leeyahay Garam Garam. Waan soo dhaweynayaa, waan rajaynayaa cilmigii iyo caqligii iyo haddii Alla ku roo yahay aqoontii horay kugu naqaanay aan ugu matali jirnay inaad halkaan fagaaraha dagaalkana aan ka arki doono. Taasna waxaan leeyahay haddii Alla ku roo halkaas kaga gudbayaa saraakiisha iyo haddii Alla ku roo yahay iyo hogaamintooda iyo xaaladda ka warbixinta ciidanka SSC ee halkaas kugu yimid ee haddii Alla ku roo yahay Harti ee dhammaystiran ee la rabo inay dhaqaaqaan oo aan ka sugaynay xoreynta dhulka SSC. Halkaas kaga gudbay. Qodob kale waxaan rabaa inaan ku daro oo aan la hadlo jamaahiirta. Si fiican i dhegaysta. Meel kastoo aad joogtaan horta waa idin mahad celinaya. Meel kastoo aad joogtaan jamaahiirtoy, horta waa idin mahad celinaya, khaas ahaan jamaahiirta maanta ku sugan furimaha dagaalka ee dhulkooda inay xoraystaan usoo diyaar garoobay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin dhowro, guul baan idin rajaynaya. Waxaan leeyahay intii naga dhimatay Allaha u naxariisto, inta naga dhaawacantay Allaha u boogadhayo, intiina nool lah Allaha guus, Ilaahay guusha idima seejiyo, Ilaahay guusha idima seejiyo. Mid baan idiin sheegaya, halgankaas maanta halkaa maraya wuxuu ku bilowda waa garanaysaa. Waxaa ku bilowday gabar dhagax tuuraysa, gabar iyo wiil dhagax tuurayo ku bilowday. Waa wiilasha iyo gabdhaha maanta nugu sawiran, taalooyinka nugu sawiran. Waxaa ku xigay 12 wiil oo xabad kaga saadhay oo habeen habeenada kamid halka aad ka maqlayseen "Wardabakhyada fuula". Habeenkaan lahaa "Wardabakhyada fuula", awood darra iyo haysaan dareemay. Dabaqyaa fuula oo daaqad wax ka dila nin ciirsan.
Waa garanaysaan habeenka lahaa wardaaqadaha fuula, awood darradaan dareemayay. Maanta muxuu marayaa marka? Maanta muxuu marayaa? Maanta yaa jooga? Maalinta maxaa lahaa? 12 wiil baa lahaa oo aan lahaa wardabaqyada fuula oo magaalada ka saaray nimankii haddii Alla kuu roon yahay huunada ahaa iyo horgoladoodiiba. Maantana maxaan joognaa? 15,000. Farqi intee lagu dhexeeya? 15,000 oo ciidana iyo 12 wiil oo akayaasita, hal Cabdibile ma isiisan, hal Cabdile ma isiisan. Farqigaasaa maanta inoo dhexeeya. Halganka halkaa ka keenay weli ma aanu gaarin meeshii aan la rabnay, ma aanu gaarin meeshaan la rabnay. Waa xaggee? Waa Burco, waa Burco. Weli Burco ma aanu gaarin. Laascaanaan fadhinaa weli, inooma banaana weli. Hadal nooma furna, hadal nooma furna, kaftana nooma furna. Kaftanka iyo hadalka wuxuu ii furan yahay maalintaan Burco ka soo dhex qadayo. Waxaa idin leeyahay Allah idin guulayo, laakiin awooddii iyo haddii Alla kuu roo yahay quwadda meesha taalla inaynan hadacsanaanta dhacday iyo xoogaa gaabiska yimid inaynan ka niyad jabin ee haddii Alla kuu roo yahay aad ku dhiirataan deg deg in loo dhaqaaqo. Sarkaalkaad aragtaan, sarkaalkii aad aragtaan oo iska daba wareegaya meelaysaa, aqoon xuma ha u geyso ama dala siyaasad ha geeya, inaad dharbaaxdaan oo aad tidhahdaan gal dagaalka ama ka bax meesha, idinkaa waajib ule. Waxaan idin leeyahay dhankay ka baxdaa waa bakeela galeen. Dagaal ha loo diyaar garoobo maalmaha soo socda ee fooda lagu soo haya. Dagaal baa dhacaya, kii lagu kala hari lahaa baa dhacaya. Fagaaraa la isku arki doonaa. Godka madaxa lagula jiri mayo, godka madaxa lagula jiri mayo. Qori, qori baa lagaaga saaraya, qori baa lagaaga saaraya. Godkaa lagu gubayaa, ood, ood inta afka laga saaro ayaa lagu gubaya. Ka dhihi mayo haddii Alla kuu roo yahay Isaaqa ciidan meesha kala baxayn, dhihi mayno, sababtoo danta iyadu maaha inay kala baxaan meesha. Wax dana oo noogu jirta maanta ma garanaysaan in Isaaq meesha ciidan kala baxo oo xaduudooda tagaan? Dan naguma jirto. Danta waxay kugu jirtaa haddaad tahay Harti iyo haddaad tahay wiilka haddii Alla kuu rooyahay halkaa fadhiya, dantaadu waxay ku jirtaa inaad ciidanka kala quusataan oo aad burburisid. In Muuse ciidanka inta la baxo ayagoo dhammaystiran uu meesha loola fadhiisto, waa cadow kuu fadhiya mar kasta, xaafadooda ku fadhiya wey. Maalintay dabacaan ama maalintay kaa dareemaan haddii Alla ku habacsanaan kusoo weeraraya wey. Awooddan marka cadowgaa inaad burburisid weeye hadafkaaga koobaad. Haddii ay saarnaadaan oo ay ciidankaa la baxaan mar kasta, waa cadow halkan kuu fadhiya noqonaya, cadow halkan kuu fadhiya ayay noqonayaan. Laakiin number 1 maxaa ah? In aad burburisid. Xataa hadduu caawa la baxo oo Burco tago, inaad oga daba tagtid oo aad awooddan soo kala quusataan oo soo burburisid. Ku fursan mayso, kuhe ku fursan mayso. Number 1 waxaan idin leeyahay hadafkiinu ha ahaado xad yuusan ahaan. Hadafka iyaga koobaad ma noqonayo inaan xadka iyaga soo xiranno keliya, ma noqonayo. Hadafkeenna koobaad waa inaan burburinaa cududda cadowga uu leeyahay SNM, inaan burburino oo aan ku soo ogaano meesha ugu dambaysa ee down ah. Waa hadafkayga koobaad. Hadafkayga labaad waa inuu noqdaahi xadka iyagana soo xiranno, haddii aan rabnana xoogaa waa ku darsan karnaa. Laakiin hadafka koowaad muxuu yahay? Hadafka koowaad muxuu yahay? Su-aashaan ku weydiiyey waa inaan awoodda cadowga burburisaa, sababtoo ah hadhow kama maane helaysid hadduu caawa kaa guuro. Kuwana ciidankaa la raro ee waa artay Isaaq waxgaradkoodii Muuse ciidan kala soo waxbay leeyihiin. Sababtoo ah maxay dareemayaan? Haddii ciidankaani burburo inay ilka beerayaan bay aaminsan yihiin, oo iska daa wax kale looga talin doono xaafadda Daami baa looga talin doonaa haddii ciidankaani burburo. Sababtoo ah xaafadda Daami maxay haysataa? Tooreeyay haystaa. Haddii ciidankaani burburo, meesha ka baxo, la baabi'iyo, Harti baabi'iyo, Hargeysa waxaa laga xukumi doonaa Daami. Daami baa laga xukumaya, toorey baa lagu xukumaya, toorey baa lagu xukumaya. Marka Isaaqa aqliga leh eena war ciidankan la soo bax, waxay dareensan yihiin awoodoodan haddii la cuno in tooreyda Daami taalla, tooreyda Daami taalla in lagu xukumi doono ay aaminsan yihiin bay ogyihiin. Marka adigana ha ku gasho awooddaana hadday baxdo mar kasta isuuri maysaan, oo waa cadow adigaa oo halkaa xadkiisa soo fadhiisanaya, maalintuu xadacsanaan kaa dareemana kusoo weeraray. Kow, hadafkeenu waa burburinta jamhadda SNM ciidankeeda. Labo, hadafkeenu waxa weeye soo xidhidda Xad dhulkeenna inaan soodimadeenna soo xidhanno oo aan ka sifayno cid kasta oo aan danta SSC ka shaqaynay. Ta saddexaadi waa ismaamulkeenna iyo salballaarsigeenna iyo dowladnimadeenna. Laakiin jaaniska u horreeyey ma aanu soo xirin weli, oo ah inaan cunno cududda halkaa taalla. Maanta waa kaa wad maanta 15,000 oo ciidana ku taagan maanta Laascaano. Waxaa godka ku jiraayo waa 3000 ilaa 3500 ayaa u dhexeeya. Godday madaxa kula jiraan, futada kula jiraan halkaa. Laakiin dhihim qaabka loo sifeynaya waxaas halkaan ka faalloonay waa xaalad ciidan wey. Hadafkeennu waa awoodda aan burburino. Jamaahiirta waa salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Guushu waa garabkiina. Cudud iyo ciidan wax allaala waxaad haysateen ama haysataan maanta cid haysataa waa ya dhahay. Haddii Alla kuu rooyahay wax ila awooda meesha ma taallo. Dulqaata maalmaha yar ee haray, waa 2 beri iyo 3 beri isu qaybinta ciidamada iyo haddii Alla kuu rooyahay nidaamka inta la dhisayo oo weliba intoodii badnaa soo gabagaboobay. U dulqaata. Saraakiishana ciddii aad aragtaan oo gaabis ku jiro intay qabtaan lamber 8 u xira, gal dagaalka dhah. Ciddii dagaalku halganku xaqa yahayna garab istaaga oo amarkiisa qaata. Aad baan idin salaamaya dhammaan saraakiishana waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay guul, guul, guul.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan ugu horreyn Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadda kuwaad iskale. Marka labaad waxaan rabnaa kilibkan aan u duubaynaa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub baan rabnaa bartan inaanu maanta hambalyo uga dirno iyo bogaadin. Unugtan waxaa la dhahaa Guutooyin Liqe. Unugtani xasuuq ba'an bay geysataa. Isbuucyada soo socdana xasuuqyo ba'an oo kale bay geysan doontaa. Unugtani rag iyo dumarba waa leedahay.
Irtu waa mahadsan yihiin. Hawsheenni kow iyo laba ma joogno. Hadafka iyaga koowaad maaha inaan dhul xorayno. Hadafka iyaga koowaad waxaa weeye xuduudda jabhadda SNM argagixisada ah in la waayo. Waad aragteen waxgaradkoodii intoodii isaaq wax garanaysay waxay ku hayaan ciidanka Muusow soo saar. Maxay dareemayaan oo u leeyihiin ciidanka Muusow soo saar? Waxay aaminsan yihiin ciidankan haddii la cuno Hargeysa iyo Isaaq in laga maamuli doono, xera muxuu xaafadda Daami in laga maamuli doono, Toorey Toorey in lagu xukumi doono ay og yihiin. Haddii ciidankaa la cuno kama dambayso, ciidankaa ugama dambayso. Kow, hadafkayga koowaad waa inaanu awoodda SNM inaan cunno. Labo, hadafkayga koowaad waa in aan Burco tagno, soohodimada iyo dhulkayaga aan soo xirno. Hadafkayga saddexaadna waa inaan dowladnimo iyo nidaamkeenna asaasiga aan dhisano. Hadafkii koowaad baa weli qabya noo ah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar haddaan darajada iyo janaraalka soo xirto, waxaan ka hadlayaa waa xaalad dagaal, xaalad nabadeed iyo xaalad shacab midna maaha. Waxaan rabaa inaan maanta si fiican u balbalaariyo su'aal igu soo noqnoqotay oo ay soo weydiinayaan jamaahiirta qaybta gudaha ka dagaalamaysa maahee jamaahiirta daafaha dunida ku kala nool ee haddii Alla kuu rooyahay indhaha ku haya xaalka Laascaanood. Su'aala ay soo weydiinaya ay ka mid yihiin: war ma nabad baa dhacday? War maxaa ciidanku dhawaaqi la'yahay? War maxaa nimanka loo daawanayaa? War Gooja Cadda maxaa loo geli la'yahay? War maxaana haysta? War ma haddii alka taakolo la'aan baana haysata? War ma haddii ala ku raas la'aan baana haysata? War haddii ala ku rooya ma awood la'aan baan dareemaynaa? War maxaana haysta? Wax kasta meeshaas kuu keenaya. Waxaan rabaa su'aalahaas oo ayaamahaan oo dhan ugu soo noqonayay inaan jawaab ka bixiyo. Xaq bayna u leeyihiin in lay soo weydiiyo, inaan oga jawaabana xaq ay leeyihiin dastuuriya wey. Waxaan rabaa marka inaan ka warbixiyo xaalka dagaalku meeshuu marayo iyo haddii Alla ku rooyahay iyo sida shaxda u dhigan tahay, anoon ka tegayn xaaladaha ciidanka inaan halkaa ka sheego aysan waajib ahayn, laakiin warbixin guud inaan idin siiyahay waa waxa xaq igu leedihiin. Sidoo kale waxaan rabaa jamaahiirta inaan fariin halkaan ooga diro. Aan ka hormaro warbixinta guud baan ka hormaraya. Soo dhawaada jamaahiirta daafaha dunida ku kala nool ee qabiil kasta leh. Dagaalku wax nabad la yidhaahdaa oo wada hadalkeedu socdo oo dagaalku u baaqday horta ma jiraan. Horta meel dhigo, dagaal waa dhacayaa, mid kharaar ayaa dhacayee, ayadana meel dhigo. Xoogaa waxaa la saxayay ciidamo tiro badan oo qabaa'ilka Hartiya oo 15,000 gaaraya.
Haddaysan ka badnaynba, tirakoobkeedii ilaa 15 ilaa 16 bay udhexeeyeen, iyo tignika faraha ka badatay ayaa meeshaa la isugu keenay. Waxay u baahan yihiin qaab ciidan in u dagaalgalaan, la isu qaybiyo, shaqo tiro badan ayay u baahan yihiin. Infantarigooda, jihooyinka ay ka dagaalamayaan, waxaasoo dhan in la isu qaybiyo, awoodooda la isku dheelitiro, haddii ala ku rooyahay ayaga isbartaan oo la isdhexgeliyo ayay u baahan yihiin. Sababtoo ah haddii kale ayaga laftigooda cadow ahaan isku dili kara ama isku khaldami kara. Ilan inta kuwa wiilka beri ka yimid iyo kan Mudug ka yimid ee aan weligood isgaarana aqoon, iswejina aqoon, wiilka Buuhoodle ka yimid iyo wiilka Baran ka yimid oo iswejiya isbahalka aqoon. Marka intaasoo waxaas oo daafaha Hartidago ka kala yimid ayaa horta meesha isugu yimid in la isu qaybiyo, la dhiso, haddii alla ku roy la isku dheelitiro awoodooda oo hal dhinaca aysan u badnaan. Horta waxaas oo dhan baa laga shaqaynayay, inteedii badnaydna waa lagu guulaystay. Niyadaada Allaha ku duulo. Waa ogtiin aniga haddaan meesha xagaldaacin ku arki lahaa ama sarkaal muruqmuruqlay wax ku arki lahaa, halkaan dharbaaxooyinka halkaan u marsiin lahaa. Marka horta shaqadaasaa socota, walow aan dareemayo, idina aad dareemaysa, anna aan dareemayo in shaqadaasi ragga wadaahay ee xoogaa aad moodi inay la daaheen aad moodaysid. Haddana mar haddii shaqadii socoto, waxaan ku canaananaahi meesha ma yaalaan. Horta shaqadaasa socota, inteedii badnaydna waa soo bahalkiisanta. Midda ah xagga rasaasta iyo xagga baalki, been idiin sheegi mayo, wallahi oo billahi oo tallaahi, 21 rasaasta marka la tiriyey iyo la tirakoobay, 21 beri oo xiriir ah. Xiriir markaan ku leeyahay waa hal saac oo ka mid ah aysan xabaddu istaagin. Ciidankaas maanta waa diriri karaa. Baabuurta loo wada saara, gaari kasta waxaa saaran 21 maalmood oo xiriir ah aysan hal saac Allah ka dhige aysan udhaxayn inuu dagaalami karaa saaran. Marka horta rasaas iyo haddii alla ku royo nooc kasta ha ahaatee iyo saanad military, dhankaa waa laga soo dhammaystiray. Qurba joog hadday noqoto iyo baalka hadday noqoto iyo dadka saraakiisha hadday noqoto iyo mas-uuliyiinta isu xilqaamay ee dhaqaalaha bixiyey, waa ku mahad celinaya, waa mahadsan yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xagga rasaasta iyo dagaalka iyo saanada lagu dagaalamayo inay kumbuleed tahay oo aysan wax ka dhiman jirin oo aysan ciidankaas u fadhiyin inay rasaas helaan iyo inay haddii alla dhaqaala la-aan iyo aysan u fadhin. Intaas in loo dhamaystiray. Waxaa keliya maanta hodanka ka yihiinna waa intaa. Waxaa soo haray xagga hogaaminta. Hogaamintaasaa la hagaajinayaa. Talisla dhexa waa loo sameeyey, haddii alla kuu roo yahay ciidamada lasu qaybinayay, ayaduna hadda gabagabay maraysaa. Oo sida aan saraakiisha iyo guddiyada iyo aan la hadlay, waxaa lai caddeeyey hadday u badato 2 days, 3 days in aan la isa saarnaanayn. Gooja Cadde maaha taa markaan leeyahay, Gooja Cadde maaha duulaanku. Duulaankeennu Gooja Cadde maaha ee waa tan iyo Oog ilaa laba gaatamood iyo halkaas weeye duulaankeennu. Duulaankeennu ma aha qayb ciidanka ka mid ah ayaa loo diri doonaa halkaan iyo Gooja Cadde inay intaa ku faataxaystaan, laakiin halkaasay aadi doonaan ciidanka badankiis, wadaday raaci doonaan ilaa iyo afaafka Burco waa tegayaan. Laakiin xadkeennu waa halkaas iyo Oog iyo wixii loo gaaro. Laakiin dee gardarradu waa u furan tahay inay xoogaa ciidanku durkaan, waa u furan tahayoo xadka inaad xoogaa dhaaftid laftigeedu waa waxa weye istraatijada ciidanka wey, inaad xadkaaga xoogaa dhaaftid oo mar kasta ahay adigu noqotid mid laleeyahay walaalo naga joog, laleeyahay walaalo naga joog oo lagu baryayo inaad noqotid. Taasina waa istraatijada dagaalka noo degsan wey. Marka horta taasaan idiin sheegayaa, ciidankaasi ayana waa la diyaariyey. Ciidamo infantry oo inta badan qabaa'iladu keeneen baa jira iyaguna, oo Dhulbahantuba ha u badnaadaan, oo ilaa 3000 oo ilaa xalaya soo diyaar garoobay oo halkaa la keenay. Waxaa kaloo jira saraakiil dalka dibaddiisa ka timid iyo kuwo dalka ka yimid. Waxaan arkayey sarkaal nin kastaoo Hartiya oo dee ama koonfurah ka dagaalamo, reer koonfur ay wada garanayaan, Garam Garam, Garam Garam, Garam Garam, ninkii yaqaan baa yaqaan. Waana aas-aasayaashii ciidankan SSC la ohan jiray, SSC Sool Sanaag iyo Cayn, raggii 2009 aas-aasay ama haddii alla ku royay buu ka mid yahay. Raggaasna waa loo yeeray. Waa ninka halkaa Morgan la sawiran. Ragga ninkaasna waa yimid oo hogaanka ciidanka qayb ka mid ah ayuu ka mid yahay. Waxaan leeyahay Garam Garam, waan kaaga mahad celinaynaa inaan kaa faa'iidaysano, annagay xaqa nagu tahay maskaxdaada iyo aqoonta aad u leedahay ciidan ahaan iyo dadnimo ahaan in lagaa faa'iidaystana xaq ayaan u leenahay, waana mahadsanta. Waan kusoo dhaweynaynaa inaad maanta waa nin Dhulbahantaa. Garam Garam maaha luuqadiisna aad markaa aragtid waa moodaysaa inuu Hawiye yahay, laakiin waa nin reer koonfura Waana sarkaal caan oo ah oo halkaa iyo reer Kismaayoodna, reer Kismaayood baa ninkaas soo diray, waa garanayaanay. Garamgaram waxaa leeyahay soo dhawow, dhulkaaga kusoo dhawow. Ciidankii shalay aad asaasatay SSC ahaa oo intii aa ku ogeyd ka ballaaran oo Harti oo dhana, Harti oo dhana, awal Dhulbahanto kaliya ahaayeen waxaad asaastay, oo Harti oo dhana kusoo dhawow, hogaankoodana qabso, xarigooda qabo, aadmi kale kuma xushmeeyeen. Intaasaan ku leeyahay Garam Garam waan soo dhaweynayaa, waan rajaynayaa cilmigii iyo caqligii iyo haddii Alla ku roo yahay aqoontii horay kugu naqaanay aan ugu matali jirnay inaad halkaan fagaaraha dagaalkana aan ka arki doono. Taasna waxaan leeyahay haddii Alla ku roo halkaas kaga gudbayaa saraakiisha iyo haddii Alla ku roo yahay iyo hogaamintooda iyo xaaladda ka warbixinta ciidanka SSC ee halkaas kugu yimid ee haddii Alla ku roo yahay Harti ee dhammaystiran ee la rabo inay dhaqaaqaan oo aan ka sugaynay xoreynta dhulka SSC. Halkaas kaga gudbaya. Qodob kale waxaan rabaa inaan ku daro oo aan la hadlo jamaahiirta. Si fiican i dhegaysta. Meel kastoo aad joogtaan horta waan idin mahad celinaya. Meel kastoo aad joogtaan jamaahiirtoy horta waan idin mahad celinaya, khaas ahaan jamaahiirta maanta ku sugan furimaha dagaalka ee dhulkooda inay xoraystaan usoo diyaar garoobay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin dhowro, guul baan idin rajaynaya. Waxaan leeyahay intii naga dhimatay Allaha u naxariisto, inta naga dhaawacantay Allaha u boogadhayo, intiina noolna Allaha guus, Ilaahay guusha idima seejiyo, Ilaahay guusha idima seejiyo. Mid baan idiin sheegaya, halgankaas maanta halkaa maraya wuxuu ku bilowda waa garanaysaa. Waxaa ku bilowday gabar dhagax tuuraysa, gabar iyo wiil dhagax tuurayo ku bilowday. Waa wiilasha iyo gabdhaha maanta nugu sawiran, taalooyinka nugu sawiran. Waxaa ku xigay 12 wiil oo xabad kaga saadhay oo habeen habeenada kamid halkaan aad ka maqlayseen "Wardabakhyada fuula". Habeenkaan lahaa "Wardabakhyada fuula", awood darro iyo haysaan dareemay. Dabaqyaa fuula oo daaqad wax ka dile nin ciirsan. Waa garanaysaan habeenka lahaa "Wardaaqadaha fuula", awood darradaan dareemayay. Maanta muxuu marayaa marka? Maanta muxuu marayaa? Maanta yaa jooga? Maalinta maxaa lahaa? 12 wiil baa lahaa oo aan lahaa "Wardabakhyada fuula" oo magaalada ka saaray nimankii haddii Alla kuu roon yahay huunada ahaa iyo horgalladoodiiba. Maantana maxaan joognaa? 15,000. Farqi intee lagu dhexeeya? 15,000 oo ciidan ah iyo 12 wiil oo aakayaasita, hal Cabdibile ma isiisan, hal Cabdile ma isiisan. Farqigaasaa maanta inoo dhexeeya. Halganka halkaa ka keenay weli ma aanu gaarin meeshii aan la rabnay, ma aanu gaarin meeshaan la rabnay. Waa xaggee? Waa Burco, waa Burco. Weli Burco ma aanu gaarin. Laascaanaan fadhinaa weli, inooma banaana weli. Hadal nooma furna, hadal nooma furna, kaftana nooma furna. Kaftanka iyo hadalka wuxuu ii furan yahay maalintaan Burco ka soo dhexqadayo. Waxaa idin leeyahay Allah idin guulayo, laakiin awooddii iyo haddii Alla kuu roo yahay quwadda meesha taalla inaynan hadacsanaanta dhacday iyo xoogaa gaabiska yimid inaynan ka niyad jabin ee haddii Alla kuu roo yahay aad ku dhiirataan deg deg in loo dhaqaaqo. Sarkaalkaad aragtaan, sarkaalkii aad aragtaan oo iska daba wareegaya meelaysaa, aqoon xuma ha u geyso ama dala siyaasad ha geeya, inaad dharbaaxdaan oo aad tidhahdaan "Gal dagaalka ama ka bax meesha", idinkaa waajib ule. Waxaan idin leeyahay dhankay ka baxdaa waa bakeela galeen. Dagaal ha loo diyaar garoobo maalmaha soo socda ee fooda lagu soo haya. Dagaal baa dhacaya, kii lagu kala hari lahaa baa dhacaya. Fagaaraa la isku arki doonaa. Godka madaxa lagula jiri mayo, godka madaxa lagula jiri mayo. Qori baa lagaaga saaraya, qori baa lagaaga saaraya. Godkaa lagu gubayaa, ood inta afka laga saaro ayaa lagu gubaya. Ka dhihi mayo haddii Alla ku roo yahay isaaqoo ciidan meesha kala baxayn dhihi mayno, sababtoo danta iyadu maaha inay kala baxaan meesha. Wax dana oo noogu jirto maanta ma garanaysaan in Isaaq meesha ciidan kala baxo oo xaduudooda tagaan? Dan nuguma jirto. Danta waxay kugu jirtaa haddaad tahay Harti iyo haddaad tahay wiilka haddii Alla kuu rooya halkaa fadhiya, dantaadu waxay ku jirtaa inaad ciidanka kala quusataan oo aad burburisid. In Muuse ciidanka inta la baxo ayagoo dhammaystiran uu meesha loola fadhiisto, waa cadow kuu fadhiya mar kasta, xaafadooda ku fadhiya wey. Maalintay dabacaan ama maalintay kaa dareemaan haddii Alla ku habacsanaan kusoo weeraraya wey. Awooddan marka cadowgaa inaad burburisid weeye hadafkaaga koobaad. Haddii ay saarnaadaan oo ay ciidankaa la baxaan, Mar kasta waa cadow halkan kuu fadhiya noqonaya, cadow halkan kuu fadhiya ayay noqonayaan. Laakiin number 1 maxaa ah? In aad burburisid. Xataa hadduu caawa la baxo oo Burco tago, inaad oga daba tagtid oo aad awooddan soo kala quusataan oo soo burburisid, ku fursan mayso, kuhe ku fursan mayso. Number 1 waxaan idin leeyahay, hadafkiinu ha ahaado xad yuusan ahaan. Hadafka iyaga koowaad ma noqonayo inaan xadka iyaga soo xiranno keliya ma noqonayo. Hadafkeenna koowaad waa inaan burburinaa cududda cadowga uu leeyahay SNM, inaan burburino oo aan ku soo ogaano meesha ugu dambaysa ee down ah. Waa hadafkayga koowaad. Hadafka iyaga labaad waa inuu noqdaahi xadka iyagana soo xiranno, haddii aan rabnana xoogaa waa ku darsan karnaa. Laakiin hadafka koowaad muxuu yahay? Hadafka koowaad muxuu yahay? Su-aashaan ku weydiiyey waa inaan awoodda cadowga burburisaa, sababtoo ah hadhow kama maale helaysid hadduu caawa kaa guuro. Kuwana ciidankaa la raro ee waa artay Isaaq waxgaradkoodii Muuse ciidan kala soo wax bay leeyihiin. Sababtoo ah maxay dareemayaan? Haddii ciidankaani burburo inay ilka beelayaan bay aaminsan yihiin, oo iska daa wax kale looga talin doono xaafadda Daami baa looga talin doonaa haddii ciidankaani burburo. Sababtoo xaafadda Daami maxay haysataa? Tooreeyay haystaa. Haddii ciidankaani burburo, meesha ka baxo, la baabi'iyo, Harti baabi'iyo, Hargeysa waxaa laga xukumi doonaa Daami. Daami baa laga xukumaya, Toorey baa lagu xukumaya, Toorey baa lagu xukumaya. Marka Isaaqa aqliga leh ee war ciidankan la soo bax waxay dareensan yihiin awoodoodan haddii la cuno in Tooreyda Daami taalla, Tooreyda Daami taalla in lagu xukumi doono ay aaminsan yihiin bay ogyihiin. Marka adigana ha ku gasho awooddaana hadday baxdo, mar kasta isuuri maysaan oo waa cadow adigaa oo halkaa xadkiisa soo fadhiisanaya, maalintuu xabacsanaan kaa dareemana kusoo weeraray. Kow, hadafkeennu waa burburinta jamhadda SNM ciidankeeda. Labo, hadafkeennu waxa weeye soo xidhidda xad dhulkeenna, inaan soodimadeenna soo xidhanno oo aan ka sifayno cid kasta oo aan danta SSC ka shaqaynay. Ta saddexaadi waa ismaamulkeenna iyo salballaarsigeenna iyo dowladnimadeenna. Laakiin jaaniska u horreeyey ma aanu soo xidhin weli, oo ah inaan cunno cududda halkaa taalla. Maanta waa ka awood badanta, 15,000 oo ciidana ku taagan maanta Laascaano. Waxaa godka ku jiraayo waa 3000 ilaa 3500 ayaa udhexeeya. Godday madaxa kula jiraan, futada kula jiraan halkaa. Laakiin dhihim qaabka loo sifeynaya waxaas halkaan ka faalloonay waa xaalad ciidan wey. Hadafkeennu waa awoodda aan burburino. Jamaahiirta waa salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Guushu waa garabkiina. Cudud iyo ciidan wax allaala waxaad haysateen ama haysataan maanta cid haysataa waa ya dhahay. Haddii aana kuu rooyahay wax ila awooda meesha ma taallo. Dulqaata maalmaha yar ee haray, waa 2 beri iyo 3 beri, isu qaybinta ciidamada iyo haddii aan lakuu rooyahay nidaamka inta la dhisayo oo weliba intoodii badnaa soo gabagaboobay. U dulqaata. Saraakiishana ciddii aad aragtaan oo gaabis ku jiro intay qabtaan lamber 8 u xira, gal dagaalka dhah. Ciddii dagaalku halganku xaqa yahayna garab istaaga oo amarkiisa qaata. Aad baan idin salaamaya dhammaan saraakiishana waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay guul, guul, guul.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan ugu horreyn Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadda koowaad iskale. Marka labaad waxaan rabnaa kilibkan aan u duubaynaa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub baan rabnaa bartan inaanu maanta hambalyo uga dirno iyo bogaadin. Unugtan waxaa la dhahaa Guutooyin Liqe. Unugtani xasuuq ba'an bay geysataa. Isbuucyada soo socdana xasuuqyo ba'an oo kale bay geysan doontaa. Unugtani rag iyo dumarba waa leedahay.
Irtu waa mahadsan yihiin. Hawsheenni 1 iyo 2 ma joogno. Hadafka iyaga koowaad maaha inaan dhul xorayno. Hadafka iyaga koowaad waxaa weeye xuduudda jabhadda SNM argagixisada ah in la waayo. Waad aragteen waxgaradkoodii intoodii Isaaq wax garanaysay waxay ku hayaan ciidanka Muusow soo saar. Maxay dareemayaan oo u leeyihiin ciidanka Muusow soo saar? Waxay aaminsan yihiin ciidankan haddii la cuno Hargeysa iyo Isaaq in laga maamuli doono xera muxuu xaafadda Daami, Daami in laga maamuli doono, Toorey, Toorey in lagu xukumi doono ay og yihiin. Haddii ciidankaa la cuno kama dambayso, ciidankaa ugama dambayso. Kow, hadafkayga koowaad waa inaanu Awoodda SNM inaan cunno. Labo, hadafkayga koowaad waa in aan Burco tagno, soohodimada iyo dhulkayaga aan soo xirno. Hadafkayga saddexaadna waa inaan dowladnimo iyo nidaamkeenna asaasiga aan dhisano. Hadafkii koowaad baa weli qabya noo ah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar haddaan darajada iyo jarnaalka soo xirto, waxaan ka hadlayaa waa xaalad dagaal, xaalad nabadeed iyo xaalad shacab midna maaha. Waxaan rabaa inaan maanta si fiican u balbalaariyo su'aal igu soo noqnoqotay oo ay soo weydiinayaan jamaahiirta qaybta gudaha ka dagaalamaysa maahee, jamaahiirta daafaha dunida ku kala nool ee haddii Alla kuu rooyahay indhaha ku haya xaalka Laascaanood. Su'aala ay soo weydiinaya ay ka mid yihiin: war ma nabad baa dhacday? War maxaa?